Cali Wajiis ayaa la su'aalayaa mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin fiican maaha inta waaye. Rooble asaga waxa waaye nin dhib maaha, ma fiicna. Kan kale Khayre asaga waxa u shaqeeya Imaaraadka, kan kale xagga waaye. Waxaa la soo gaaraa Sheekh Shariif waa siyaasi dayib ah, jamiilan oo jiddan ah, wanaagsan, laakiin mucaaradka waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif isagu waa nin dayiba oo kelimatu dayib ah wanaagsan. Sheekh Shariif dayib waaye. Kuwa la jooga Xasan Sheekh Maxamuud dayib ay u yaqaanaan, laakiin kuwa habarejiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay u yaqaanaan tiyow doonayo guddoomiye xaafadeed inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur xun yahay. Maha waxaan ka hadlayno wax public yaalla waaye. Cali Wajiisa 100 marka yidhi rijaal dayib ah waaye asaga Sheekh Shariif rijaal dayib waaye la u kuleey. Rijaalka dayibka ha ahaado. Maxaa noo diiday annaka inaan dhahno Rooble waa rijaal dayiba, ma awoodo ninkaan Sheekh Bashiir leeyahay? Rooble waa rijaal dayiba, ma awoodo qofka Habargidira. Nin sacadaa Rooble ku dhegan oo isku jufo ay yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kuwa ceralo Habarjiya ku dhegan. Nabadoon Habarjiya Cabdiraxmaan ma rabo Habarjiye, wallaahi ma rabo. Oo ugaas Cayr ma rabo, oo nabadoon Habargidir ma rabo, oo afhayeen Habargidir ma rabo. Madaxweyne Soomaaliyeed rabaa. Waa dhaan maqan. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaal siiyo mar kale anuu afka Habargidir Cayr ku hadlaya, maadaama la waayo qof Habarjiyo xaal ka dhiiba ilmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inaan dhaho: adeer raalli ahaada, adeer raalli ahaada, adeeradii way idin garan waayaane raalli ahaada, adeer way idinku gafeen Doob Yare iyo ninkii la dhihi jiray Guure, raalli ahaada, adeer adeeray idin ahayeen inay sidii naagla idinla qaba idinla xifaaltamaan laba rabina, raalli ahaada. Adeer Xasan Sheekh ilmihiisoon joogin, Jenaraal Caydiid ilmihiisu ma joogin, oo Cabdullahi Yusuf ilmihiisu ma joogin, oo ninka laleeyahay Sheekh Shariif ilmihiisu ma joogaan, oo Farmaajo ilmihiisu ma joogaan, oo ilmo Ingiriis ku dhashoo Soomaaliya ka dagaala ma jiraan. Waa say wallaahi. Cabdiraxmaan naftiisii oo keenay, maxuu naftiisa ka jecelyahay? Aad baan ugu xumahay ilmahaasu inaysan adeer lahayn. Habarijina waxaan rabaa inaan dhaho: Habarijiye, ilmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama xaal aad sii weyseen, adinkoo adeerra u ahna aad babli kula dhegteen, inaan xaal siiyo oon dhaho: raalli ahaada adeerrayaal, raalli ahaada adeerrayaal, raalli ahaada adeerrayaal, raalli ahaada adeerrayaal. Aan u soo noqdo go'aankayga caawa. Wuxuu yahay dal xoreeye. Dal xoreeye Jowhar uma socdo. Dal xoreeye wuxuu xoreeyaa Hargeysa, wuxuu xoreeyaa Puntland, wuxuu xoreeyaa Jubbaland, laakiin ma aadi karo Aadan Yabaal. Dal xoreeye ma xorey karo dhul Abgaal, laakiin wuxuu xoreeyaa oo u jejebiyaa guryaha Islaameed. Dal xoreeye sidii Xajaaj bin Yuusuf habaarkii ku dhacay ayaa ka raaci doona Galmudug. Waxaan rabaa inaan dhaho: Saadiq John, soo dhowow. Saadiq John, Muqdisho ka aasaas badbaado qaran. Saadiq John, ka shaqee, qaybna ka noqo in Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha loo dhigo. Saadiq John, ciidan iyo ragba waa lagu helayaa. Saadiq John, Muqdisho imaaw, go'aan qaado, kumanaan kun oo Habargidir annaka ku keenin oo wallaahi sidii xataa waagii Farmaajo maahan, kun kunaad helaysaa saaka laba laba kun. Saadiq John, gacanteennu waa inay gaartaa daalimkii aan garabka siinay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalaha Saleebaan mid, inaan dhaho walaalaha Saleebaano, waa kaftamaynaa caawo, waana kaftan dhable. Walaalaha Saleebaano, Qoor Qoor waa nin Habargidira oo Saleebaana, Galmudugu joogaa intaa. Mahad Cayr maaha keligiis, 99% Cayr Qoorqoor maysa dhibaateyn. Gurceelay la weerareen, waana difaaceen. Haddana kursiga waa rabnaa annaka Cayra, laakiin Xasan uma soo raacayno. Ninka Xasan la socdana waa diidanna. Qoorqoor ha u soo raacdina Xasan. Hal kalena aa idin sheego, ninka leeyahay Habargidir oo dhan waan u sheegayaa, Saleebaan waa u sheegayaa. Saleebaanow, walaalayaal, ragaan jeclahaa tiin, weliba rag saaxiibadii oon jeclahay ayaa kuraas loo magacaabay. Walaalayaal, Mahad wuxuu kursiga ka qaaday Bashaar Abshir Geedi, wuxuu ka qaaday ninkii la dhihi jiray, ninkii joogay Axmed Gaashaan. Waxaan rabaa marka saddex afar kursi oo Cayr laga qaaday in saddexdaa afarta kursiba Saleebaan loo dhiibo.
Saleebaanna ay qaataan oo ay ku faraxsan yihiin. Ujeeddada ka dambaysa ma garan kartiin. Hadda cayr xil ma hayo. Shabeellada Hoose guddoomiye ku-xigeenka waa ka qaadateen, Axmed Gaashaanna waa la qaatay, Ilka Casana waa laga qaadaa, kullina waa Saleebaan. Waxa shaqadaas ka shaqeynaa Mahad waaye. Sidaas alla marka Saleebaanu afka shimbiraan waxaan arkay inta qaadatay malaay weyn afka ku ridatay, horena waa u dhaaf weyse, gadaalna waa u dhaaf weyse. War Saleebaanow, cayr waa walaalihiin idinka tiro badan. Anigoo cayra waxaan jecelahay Qoorqoor inuu joogo si qurxoon ku joogo, hadduu tagaa si qurxoon ku tago. Sida xisaabta ay ku socoto oo Saabir iyo Mahad ku wadaan, cayr ka qaad, cayr kale ka qaad, cayr kale ka qaad, Saleebaan u dhiib, Saleebaan sidaas ma Galmudug aad macnaha ninka Saleebaan kula dagaashantihiinoo xilka yaraa rabtiin, mise xeelkaana waa rabtiin, Galmudugna waa rabtiin? Waxaas Mahadaa ka shaqaynayo. Intaasna Saleebaan haddii Ilaahay kuri waa fahmi karaan. Hal minaan rabaa Mahad inaan dhaha marka: Mahadow, cayroo dhan xilkii waa ka qaaday, Cabsiyana waa ka qaaday waxay hayeen, Galmudugna waa rabtaa, ama nimaad wadatid aad u rabtaa ama adaa raba. Haddaa weyse Saabira u rabtaa, wuxoodana Saleebaanaa siisay. Xisaabtaas Mahadow se isu qabaneen? Ma ogtahay Cabsiyuhu inuu ayaanloo kale aysan ahayn ay xisaabtamaan siyaasaddan ay ku jiraan? Mahadow, ma ogtahay mise ma ogta? Kan Saleeba Cabsiyaha ka qaad, Saleebaa u dhiib, kan qaad. Ma Saleebaan iyo Cabsiyaha isku diree? Ma Cabsiyaad colaad gaara u qabtaa? Cayrkoo dhan maa adiga keliya isku haysta? Saleebaanaad u tegay, anaa cayr had leedahay. Sacada u tegay, anaa cayr had leedahay. Sidaa awgeed xisaabahaas oo dhan waa waxyaabaha aan ogahay. Haddaan ka sheekeyna waa virus, laakiin waxaan rabaa inaan sida guudba Habargidir la taliyo, idhaahdo: Saleebaano, madaxdii Galmudug waa 6 sano ahaydeen, waa idinku ammaanaynaa inaad gabdhaha Saleebaan aysa ooyin oon la barakicin. Cayr iyo Sacad waxay ku dhacay waa arkayseen. Mahad kuraasta uu idin magacaabayo nin cayra uun laga qaadayo soo doonashaheeda iska daayay magacin jiriye. Weliba labada nin waa jeclahay aniga. Maxamed Daahirna waa nin fiican oo wanaagsan, ninkan kalena maba la helaba. Mustaf ninka la leeyahay saaxiibkay, nin la helaba maahu Habargedira. Waxaan isiri ma gacanta uga dhacday Mustaf ninka la leeyahay saaxiibkii Alla kugu salad. Mustaf adduunkaan u jeclahay, waa nin reer Xirsiyo goba, wax yaqaan, wax og. 10 qof oo cayr waa ku bedeli lahaa, laakiin xisaabtu meeshay ka qaldantaha waxaan la yaabanahay Mahad Maxamed Salaad ma wuxuu u haystaa cayr inaysa arkaynin? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho laftaan la tuurayn lagama dhamaysta feenta. War walaalayaal, annaga Habargeedina waxbaan wada leenahay, waxaan haysano ka badanaan leenahay. Qalinka Xasan Sheekh Maxamuud waana kala dilayaa. Aan tashanno annaku aan tashanno, annaka teenna aan ka wada hadalno, annaku aan ku xisaabtanno. Anigoo caawa Habargidir oo caayra waxaan taaganahay Qoorqoor waxaa bedeli kara tala Habargidir, tala Abgaal ma bedeli karto. Ninka marka aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud ay soo magacaabay, Mahadaa soo dhameeyey, cayran kursi ka qaadanaa, cayr kalaan kursi ka qaadanaa, war saas Qoorqoor kuma nacayno, kumana jeclaanayno. Waxbaa noo kala saaran. Waxaan isu hambayno, aan kala xishoonno, aan Habargidirnimada ilaalino. Galmudug Galmudug dhex taalla, Habargidirna dhex taalla. Tala Cabdi Qeybdiid og yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur og yahay, Rooble og yahay, Koofi og yahay, inta waxgarato og tahay, Diini og yahay, inta kaloo waxgarato og tahay, ku qanacsannahay, gabadheenu ku faraxsan tahay, go-aankeeda aan leenahay, federaal ahaan doonaynaa. Galmudug dib dambe aan loo kabinaan rabnaa. Galmudug gudaha ka kabantaan rabnaa. Galmudug qurux ku kabantaan rabnaa. Galmudug Muqdisho aan looga handidaan rabnaa. Galmudug dhaawaceeda jiidataan rabnaa. Galmudug Habargidir leedahaan rabnaa. Walaalayaal, Hirshabeelle dhulka aan ka degannahay ayaa ka wanaagsan, ka amni badan, ka dhaqaalo badan, ka inkan badan Abgaal intay ka degan yihiin Galmudug. Dhulkoodu waa culays, dhulkoodu dhacfi male, dhulkooda hal gabar oo Saleebaan oo jaad gaartaa ku noolaa weys. Matabaan, Qodqod, Garajir, waxaad aragtay dhula ilaa oo xuduudna ku taal, Custom ah, lacagta ugu badan ee kasoo gala Hirshabelle, shan xildhibaana ku leenahay, waana sagaal degmo, 90 xildhibaanay ahayd, 10 xildhibaana ku leeyahay. Abgaal shanay naga siiyeen, Mahadaa sabab uu ahaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, ayakuna meel yar oo 40, 30, 50 kilomitr isku jirta waxay dhahaan Mareeg State. Inta dhagahay nooga qayliyeen, victim ay jilayaan. War dhul ma haystaan oo nolol ma haystaan oo lalama degi karo oo nasab maahan oo hal gabadhoo Saleebaan hala joogi weysi inay noo taliyaan maaha. Ninka Sacadka weliba caawa waxaan halkaan rabaa inay si qaas ula hadlo qofka Sacadka ee doonaya xisbiga Abga Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi la shaqayn jiray inuu Galmudug ka soo doono. Ilaahay ha ku ciqaabo, nacladan nacladan kugu dhacday. Nasab maahi, nasab maahi. Dartahan ula dagaalay nimankaas maadigaa soo raacaya. Niman Saleebaana oo taangiyo wata ayaa tarbuunka taagnaa. Dhagawaan nin la yidhaha kamid aha jiro, Saleebaana waa aqaana, Allah u naxariisto, inta u maleeya. Cismaacaataa u tegey, waa u yeeray, jaadna waa u qaaday, waana kala wareegeen, Habargeedin raaceen. War nima yahow, nica Habargedir dhex yaalla oo cidiyaha inuu dhammaadaan rabnaa. Gobonnimo inaan u wada noolaano, aan ku tartanno wanaagga, yaanan xumaanta ku tartamin, dabada yaanan ku tartamin sida Falagle ugu dhaqmayo. Abgaal mana xukumi karaan, nooma yeeri karaan, ha ka goobanina Galmudug meesha. Waxaan rabaa inaan idhaahdo intii Habargidir ay ka tashanayso, go'aan ka gaarayso, Qoorqoor ha noo joogo, Qoorqoor ha noo joogo. Niyaddanada hala ilaaliyo, gabdhaha Habargidir qalbigooda hala ilaaliyo, xasaanadda Habargidir hala ilaaliyo, Galmudug hala dhowro, yaan agoon laga dhigin. Qof kastoo Habargidira wax waajib ku ah jeceyl Qoorqoor maaha, Galmudug jacaylkeeda iyo deegaanka Habargidir ilaalinteeda. Beesha dhexaan nahay annakaa meesha le, waa inaan ilaashanaa. Caawa mida arka iska soo qoray Habargidira Cali Ciidaa loo magacaabay, goormaa beer lafa yeeshay? Fiir, fiir. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno sidii waxaan ka xumahay sidii loo maamuusay Xeef, kuwii Xeef qiyaamay Dhuusamaree foolxumay uga tageen, ayagoo culamo sheeganayo. Walaalayaal, Galmudug aan u maamuusno si qurxoon ay istahesho. Maamulka qabiilka Soomaaliya ugu wanaagsan ay degan yihiin, ugu firfircoon, ugu dhaqaalaha badan, in ay noqoto maamul raaciyada Hirshabeelle oo hal magaalaha hal dabaq ku yaallo iyo Galmudug oo sagaal airport leh inay ka miisaan yaraato. Tala xumadeenna waay. Waxaan rabaa inaan dhaho stand up, xaqeenna u istaagno. Galmudug hala difaaco, Soomaali ha laga difaaco dulmigii aan galnay ee aan u galnay ninkan dameerka. Aan Soomaali ka raaligelino. Soomaali maaha inaan caaw ciidan uga baahnayn, Daaradan ciidan uga baahnayn, Isaaqaanaan ciidan uga baahnayn, Raxanweyn maba hayso, waaba nasiilaheed. Abgaal warkiisa badda asaa u baahan, Xawaalatiisa haysata. Laakiin Soomaali waxaan anigu horena waa ka siiyey, haddana ka siinayaa. Walaalayaal, nimaan gobahayn ayaan u heesnay, tolkay Habargidir u heeseen, kuwii heesow ka soo noqda. Cid walbo Habargidir waxaa laga rabaa inay Galmudug difaacato, iyadoon ugu danaynaynin Qoorqoor, iyadoon ugu danaynaynin nin kale. Aan noqono ummad dadkooda ku canaanta wanaagga inay ku tartamaan. Maxaad haysaa? Xor baan ahay. Ya maxaad doonaysaa? Galmudug. Muxuu yahay ujeedada? Caddee. Laakiin GSB aan beri la shiraynaa, Xasanaa na soo siinayo. War middaa saxaro waaye, qor dheer halaysaga tiro. War waa saxaro qurmaysa, qor dheer halaysaga tiro. War waa saxaro qurmaysa, qor dheer halaysaga tiro. Galmudug waxaan u rajaynayaa fadhiisata, xilligay fadhiisa laheeday joogtaa, waa qaan gaartay, waa loo sabray. Habargeeda isugu samartay. Fiiri, Gaalkacyaa laga keenay, Gaalkacyaa soo samirtay, waxay keentay Cadaado, Cadaadaa soo samirtay, waxaa la keenay Dhuusamareeb. Caawa miyaan u samarnaa Kaaraan? Annakana ma is colaadinaa? War horweyngaal xasuus ha loo shubo. War fiiri, Cabdi Qeybdiid markuu uga tagayay meeshii la dhihi jiray Cadaado, Ma waxaa lagu maamuus caawa? Ma waxaan ku maamuusnaa inaan dhahno Kaarana ka goobaynaa Cabdi oo joogo mucaarada? War waa qalad, war Libaanow sax ma aha, war Mahadu maana ka shaqeyn, war ragaa ka soo shaqeeyey, war Qoorqoor xataa waa idinkaga xaq leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoor maaha waxa la ilaalinayay, waa Galmudug. Qoorqoor haddii la dirayo si qurxoonuu ku baxaa, weliba magaaladuu joogaa sida Muuse Biixi waa hadduu baxaayo. Laakiin cagaha dhulka loogu dhuftay. Waryaada, Galmudug Koonfur Galbeed maahan. Warkaas waa inaan dhahnaa, Galmudug Koonfur Galbeed maahan, Galmudug qabiil lafweynaha iskale, Habargedna sidaa ma qabato. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan guulisano dhammaanteen, aanan ka wada shaqeyno in Galmudug loo istaago ilaalinteeda. Galmudugna ninka yidhaahda GSB aan ka dhex goobaya waa daalim, daciifa, khaa'ina, dulmiloowa, waana inaan iska qabana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.